Dhulkan, adeer, waan kaaga taariikh badana. Dhulkan adigu markaad gaalka dhabarka ku qaadaysa, maad garan, ayaa nakaa weyaashay xoreynayeen. Dhulkan marka adiga faqashta kugu dhex dilaysa ayaa weyaashay xoreynayeen. Dhulkan waan kaaga taariikh badanahay. Taariikh gumaysina waan kaaga taariikh badan oo gumaysi anaa la soo dagaalamay, hadduu lamaad soo dagaalamay. Taariikh kalena waan kaaga taariikh badanahay. Anigu guuri maayo, adaa guuraya. Anu meeshan meelaan ka tegayo maba jirtaba. Ciise meel kastuu joogana ha iska soo xaadiriyo gubanka. Tani anigu ka guuri maayo, adaa guuraya, adaa fudud. Ciisow, odayadaadii way hadleen, dhaqankaagii uu hadlay, meel kastoo joogto dagaal beerka ka ogsoono. Waxaad ogaatiin, Ciise nin iyo naag, yar iyo weyn, maanta dagaal buu diyaar u yahay. Qof kalena dagaal iyo cadaawad nagumaba hayaba oon ahayn beesha maalina xoolo dhacaysa, maalina gabadh kufsanaysa, maalina nabahdilaysa, maalina xeerkayga maadir ka masayraysa. Beesha weyn anaga cadowgeegu. Maanta wixii ka dambeeyana saasaan isku ogaanaynaa. Kii markaa baahda ee ka kale u soo ooya waa la garan. Kawa meydkooga la baafin doono ee la dawartami doono, bal meydka Ciisow nasiihan aasani la odhan doono, idinka weyaan. Haddaa is leedihiin dadkani waa xoolo meel nii fadhiyood waxaa doonta ku samayn karaysiin, wallaahi bilaahi way soo dhammaatay xilligii walaalnimo iyo tolnimo iyo maxaynimo lagu aamusayay. Way soo dhammaatay, waayo way naga badatay. Weriye reer Somaliland oo kasoo hadlay ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isoo wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan doonaya inaan iga dabageeyo dhacdadii foolxumeyd ee Gargaaro Galbeed ka dhacday ee ay sameeyeen askarta Somaliland. Gabadh marwe ah oo meher ku xiran yahay ayay saddex nin kufsadeen. Isla maalinkii uun gabadh kale ayaa la kufsaday oo maqal la joogta oo iyadna Ciisa. In yar ka hor waxaa dhacday dhacdadii Indhabiraale ee gabadha yare sabiga inta la qaatay la kufsaday. Tiro male inta jeer ee ama ay hanti dhacayaan ama hablo ay kufsanayaan ama xabad fakatay ay dad ku dilayaan ee la leeyahan waa tol ee magta qaata. Ciisow, Ciisow, magta qaata. Qof xuni reer kasta uu ku dhex jiraayo, magta qaata. Tani waxay kaga duwan tahay haddaba kuwii hore waxa weeyaan waa bareer iska cad, bareer iska cad weeyaan. Nin shaarkii dowladda sita inuu gabadh yaroo sabiya horta soo kufsado, intii oo weli qoyan gabadh kale looga dabageeyo, intii uuna qoyan oo gabalba ka dhicin haddana gabadh kale oo marwe ah oo la qabo tiraba saddex nin lagu kufsado, waa il laga helay weyaan beesha. Haddii tii Indhabiraale layidhi bustahana duldhiga, tol baa nahay oona astura, haddii layidhi, haddii aad ku marmarsiyooteen qof xuni reer walba uu ku dhex jiraa ee ninkaa gafkiisa hanoo qaadina, tol baan haddaa ku marmarsiyooteen, tani maxaad odhanaysiin? Saddexda nin ay kufsadeen iyadoo meher ku xidhan yaho reer buuxa dhex joogto maxaad odhanaysiin? Afarta e ee Facebooka nii fadhida way beenin karaan. Waanaad u jeedi nin iyo naag se uga falcelinayaan. Askarta Somaliland ma geeyaan ceeb, waa la ceebeynayaa. Haddaba mid baan ii sheegay: gabadh Ciise oo la kufsaday oo nin Isaaqa kufsaday, gabadh yaroo miskiinoo Isaaqo waxba sameyn loo kufsan maayo. Ama Isaaqo saddexdii ninbaa halkaa soo dhigaysiin oo geed intaan ku xidhanaan ku tirinaynaa oo gabadheedana saanbuu ciilku kaga hadhay yaa oo dad iyo tol inay leedahay oo loo aari karo yaa ayay dareemi. Ama nin kasta oo dariiska Somaliland sita oo halkaa lagu arko waa u geeri. Intii xalay farxatay waad ogeydeen. Adiga meeshaa joogan haddaad nooshay weli, alxamdulilah, dhoo farxo. Waase sii joogtay, geeridaada hadhow toole unbaa halkaa laga soo sheegi doonaa. Kawa meydkooga la baafin doono ee la dawartami doono, bal meydka Ciisow nasiihan aasane la odhan doono, idinka weyaan. Haddaa is leedihiin dadkani waa xoolo meel nii fadhiyood waxaa doonta ku samayn karaysiin, wallaahi bilaahi way soo dhammaatay xilligii walaalnimo iyo tolnimo iyo maxaynimo lagu aamusayay. Way soo dhammaatay, waayo way naga badatay. Weriye reer Somaliland oo kasoo hadlay ma jiro. Mid iraa lo baa qaaliyooday, mid iraa oday baa 50 sano oo dhan maxaydana beriisaan cunayn, Mid idhaahda maxay ahaydeen sidan iyo sidan, mid kaloo tiraa maxay. Waxay uga wada aamuseen waxa weeyaan wax iyaga ku dhaca maahine, wax dad kale ku dhaca uma haystaan jariimad. Koogu marka uu jariimad samaynayana waa u wada sacabatumayaan. Ama saddexdii nin baad keenaysiin, geed baan ku xidhananaayo inanteeda waan ciilka waan ka baynanaa, ama 100 nin baa u maqan, hadal badan haan ma buuxsho. Ama saddexdaabaad keenaysiin oo gabadheedaa saasaad maxay hedeen aan ugu aaraynaa, ama 100 nin baa niiga dhiman. Taas niyadda gashada. Maanta wixii ka dambeeyana, Ciisow, meel kastood joogto dagaal beerka ka ogsoonow. Nin kastoo dhalinyara, nin kastoo gaashaanqaada ha isxereeyo. Tani tu lagu sii fadhinaya haddee toole ma kuwa xukuumadda noogu dhex jirana waxaan leeyahay, ama dareen baad yeelanaysiin oo iska casilaysiin oo meeshaa baad uga soo baxaysiin oo dhulkiinaabaad imanaysiin oo dadkiinaad la qadiyad haanaysiin, ama halkaabaad ku jiraysiinoo annaga nama matalaysiin. Idinkuna Facebook ka dhex qaylqayliya, brobagondo wey dhah, halkanaa fooste laga soo riixayaa dhah. Taasi nama kala khaarijinaysa abti, waayo waxa meesha ka dhacaya wax loo adkeysan karaya, wax la fiirsan karaya labada midna maaha. Ma raggaa waad keentiin oon dilano oo gabadheedaas maxaa ay ku qabowdo, mise 100 nin iyo 200 oo nin oo annaguna ugu aarno? Inagaa kala doorantii nii fudud. Laakiin waxaad ogaatiin, Ciise nin iyo naag, yar iyo weyn, maanta dagaal buu diyaar u yahay. Qof kalena dagaal iyo cadaawad nagumaba hayaba oon ahayn beesha maalina xoolo dhacaysa, maalina gabadh kufsanaysa, maalina nabahdilaysa, maalina xeerkaaga maadir ka masayraysa. Beesha weyn anaga cadowgeegu. Maanta wixii ka dambeeyana saasaan isku ogaanaynaa. Kii markaa baahda ee ka kale u soo ooya waa la garan. Dhukan adeer waan kaaga taariikh badana. Dhukan adigu markaad gaalka dhabarka ku qaadaysa maad garan ayaa nakaa weyaashay xoreynayeen. Dhulkan marka adiga faqashta kugu dhex dilaysa ayaa weyaashay xoreynayeen. Dhulkan waan kaaga taariikh badanahay, taariikh gumaysina waan kaaga taariikh badan oo gumaysi anaa la soo dagaalamay, aduu lamaad soo dagaalamay. Taariikh kalena waan kaaga taariikh badanahay. Anigu guuri maayo, adaa guuraya. Anu meeshan meelaan ka tegayo maba jirtaba. Ciise meel kastuu joogana ha iska soo xaadiriyo gubanka. Tani anigu ka guuri maayo, adaa guuraya, adaa fudud. Ciisow, odayadaadii way hadleen, dhaqankaagii uu hadlay, meel kastoo joogto dagaal beerka ka ogsoono. Wasalaamu calaykum. Laakiin waxaad ogaatiin, Ciise nin iyo naag, yar iyo weyn, maanta dagaal buu diyaar u yahay. Qof kalena dagaal iyo cadaawad nagumaba hayaba oon ahayn beesha maalina xoolo dhacaysa, maalina gabadh kufsanaysa, maalina nabahdilaysa, maalina xeerkaaga maadir ka masayraysa. Beesha weyn anaga cadowgeegu. Maanta wixii ka dambeeyana saasaan isku ogaanaynaa. Kii markaa baahda ee ka kale u soo ooya waa la garan. Dhukan adeer waan kaaga taariikh badana. Dhukan adigu markaad gaalka dhabarka ku qaadaysa maad garan ayaa nakaa weyaashay xoreynayeen. Dhulkan marka adiga faqashta kugu dhex dilaysa ayaa weyaashay xoreynayeen. Dhulkan waan kaaga taariikh badanahay, taariikh gumaysina waan kaaga.